Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qisada islaamnimadii Sayidunaa Cumar binulkhadaab radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Abtirkiisu waa Cumar binulkhadaab binu Nufayl binu Cabdilcuza binu Riyaax binu Cabdullaahi binu Qurt binu Rasaax binu Cadiy binu Kacab binu Lu'ay binu Khaalib. Waxay Cumar binulkhadaab abtirkiisa iyo nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam abtirkiisu ku kulmaan Kacab binu Lu'ay. Cumar binulkhadaab hooyadiisa waxaa la yidhaahdaa Xantamatu bintu Haashim ibnulmughiira. Waxay ilma adeer la tahay Abijahal iyo walaalkiisa Xaarith ibnu Hishaam. Cumar binulkhadaab radiallaahu canhu wuxuu ahaan jiray nin ad adag oo geesi ah oo aad u xoog badan. Intuusan islaamin ka hor wuxuu ahaan jiray nin aad u colaadiya diinta Islaamka, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ugu cadowtinimada badnaa nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ahaan jiray nin haba yaraatee wax naxariis ah qalbiga ugu haynin diinta Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Cumar binulkhadaab wuxuu go'aansaday in uu soo dilo nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Markaas buu seeftiisa intuu soo qaatay waddada ku soo dhacay si uu u soo dilo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Intuu waddada ku sii jiray ayaa waxaa ka hor yimid nin ka mid ahaa saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wassalaam, balse qarsanayay iimaanka. Markaas buu saxaabigii ku yidhi, "Xaggee baad u socotaa, Cumarow?" Wuxuu Cumar ku yidhi, "Waxaan u socdaa in aan soo dilo Muxamed." Markaas buu saxaabigii ku yidhi, "Kadibna yaa kaa celinaya Bani Cabdulmutalib?" Markaas buu Cumar saxaabigii jaliilka ahaa ku yidhi, "Adiguma waxaad ka mid tahay kuwii Muxamed raacay?" Wuxuu saxaabigii ku yidhi, "Maya, balse ogow Cumarow, ka hor inta aadan u aadin Muxamed si aad u soo disho, ka bilaaw reerkaaga." Markaas buu Cumar ku yidhi, "Yaa wahay qofkaas? Ma qof ka islaamay reerkayga ayaa jira?" Wuxuu saxaabigii ku yidhi, "Walaashaada Faatima iyo sawjkeedaba waxay raaceen Muxamed." Markaas buu Cumar wuxuu yidhi, "Ma sidaas bay samaysay?" Wuxuu saxaabigii ku yidhi, "Haa." Markaas buu Cumar isagoo caraysan oo degdegaya wuxuu aaday gurigii Saciid ibnu Zayd oo ahaa ninkii qabay walaashiisa Faatima. Markaas buu intuu guriga ugu yimid albaabka u soo garaacay. Xilligaasna waxaa gurigooda la joogay Khabaab binul Arati oo Qur'aanka barayay Saciid ibnu Zayd iyo Faatima radiallaahu canhum ajmaciin. Khabaab ayaa markii uu arkay in Cumar uu soo socdo wuxuu ooga dhex dhuuntay guriga dhexdiisa. Kadibna waxaa albaabka ka furay Saciid ibnu Zayd. Markaas buu Cumar intuu qabtay ku yidhi, "Adigu miyaad islaamtay?" Markaas buu Saciid ku yidhi, "Yaa Cumar, ara'ayta in kaana alxaqu fii gayri diinik?" Cumarow, bal ka waran haddii xaqu uu ku jiro diintaada khayrkeeda? Markaas buu Cumar dhirbaaxo ku dhuftay. Kadibna walaashiisa Faatima ayaa intuu qabtay ku yidhi, "Adigu miyaad islaamtay?" Kadibna waxay Faatima ku tidhi, "Ara'ayta in kaana alxaqu fii gayri diinik?" Cumarow, bal ka waran haddii xaqu uu ku jiro diintaada khayrkeeda? Markaas buu wuxuu ku dhuftay dhirbaaxo aad u xoog badan oo uu la geduutay wejigeeda. Markaas baa waxaa gacanteeda ka dhacday saxiifad ama waraaqad uu Qur'aan ugu qornaa. Markaas buu Cumar ku yidhi, "Naawiliinii haadihi saxiifa, ii dhiib ama keen warqaddan."
Markaas bay Faatima radiallaahu canha ku tidhi: "Anta mushrikun najisun, idhab fatawada' thumma qra'." Waxay ku tidhi: "Waxaad tahay mushrik nijaaso ah, soco oo soo weyse qaado, kadib ayaad akhrinaysaa." Markaas buu Cumar soo weyse qaatay oo kadibna akhriyey saxiifaddii ama warqaddii. Waxaana warqaddii ku qornaa sida tan: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhshaa tanziilan miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi wamaa baynahumaa wamaa taxta atharaa. Intaas markii uu akhriyey ayaa Cumar qalbigiisa gilgishay, kadibna wuxuu yidhi: "Maa haada bikalaami bashar?" Hadalkaanu ma ahan hadal bani aadam uu ku hadli karo. Kadibna wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Kadibna wuxuu yidhi: "Itusiya xagguu joogaa Muxamed?" Markaas buu Khabaab binul Arati intuu u soo baxay ku yidhi: "Aniga ayaa ku tusinaya oo kuu geynaya." Markaas buu Khabaab waday oo geeyey Daarul Arqam binul Arqam oo ay ku jireen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo qaar ka mid ah saxaabadiisa. Markaas buu Cumar binulkhadaab albaabka u soo garaacay. Kadibna waxay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ku yidhaahdeen: "Waa qofma?" Wuxuu ku yidhi: "Waa Cumar." Markaas bay saxaabadii ka baqeen oo guriga dhexdiisa ooga kala dhuunteen. Kadibna Xamsata binu Cabdulmutalib ayaa intuu u soo istaagay Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi: "Aniga igu daa yaa Rasuulallah." Markaas buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi: "Utrukhu yaa Xamsa, iska daa Xamso." Kadibna Cumar ayaa guriga soo dhex galay. Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam intuu qabtay ku yidhi: "Amaa aana al awaanu ya bna Alkhadaab?" Markaas buu Cumar wuxuu yidhi: "Innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah." Markaas bay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim takbiirsadeen takbiir aad u weyn oo ay wada maqleen dhammaan dadkii joogay Maka. Cumar islaamiddiisu waxay islaamka u ahayd guul aad u weyn. Wuxuuna Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam ahaan jiray mid mar walba u duceeya, isagoo dhihi jiray: "Allaahumma aciza alislaama biaxadi alcumarayn." Ilaahayow, islaamka ku cisey labada Cumar midkooda, labadaasoo kale ahaa Cumar binulkhadaab iyo Camri binulhishaam. Xilligaas wixii ka bilowday wuxuu Sayidunaa Cumar binulkhadaab la soo banbaxay geesinimadiisa. Intuu soo istaagay ayuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, alasnaa cala alxaq?" Rasuulkii Ilaahayow, soo innagu xaq kuma sugnin? Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi: "Nacam, haa." Wuxuu Cumar yidhi: "Alaysuu cala albaatil?" Mushrikiintu soo baatil kuma sugnaa? Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi: "Nacam, haa." Wuxuu Cumar binulkhadaab yidhi: "Fa fiima alikhtifaa? Maxaan isku qarinaynaa?" Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi: "Famaa taraa yaa Cumar? Sidee baad wax u aragtaa, Cumarow?" Wuxuu Cumar yidhi: "Nakhruju fanutawifu bilkacba." Waan baxaynaa, waxaan ku soo tawaafaynaa Kacbada. Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi: "Nacam yaa Cumar." Markaas bay muslimiintu markii ugu horraysay soo baxeen iyagoo takbiirsanaya oo tahliilsanaya, iyagoo ku socda laba saf. Saf waxaa madax u ahaa oo horjoogay u ahaa Cumar binulkhadaab, safna waxaa madax u ahaa Xamsa binu Cabdulmutalib. Waxaana dhexdooda ku jiray rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Waxay soo baxeen iyagoo dhahaya Allahu akbar walilaahi alxamd, ilaa ay ku tawaafeen Kacbada. Quraysh ayaa markii ay arkeen waxay ku xaroodeen guryahooda iyagoo ka baqayay islaamnimadii Cumar binulkhadaab iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa. Xilligaas wixii ka dambeeyeyna waxaa Cumar binulkhadaab naaneystiisa loo bixiyey naaneystiisii ahayd Cumarulfaaruuq radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.